Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabi, waan salaamay. Meel kasta adduunka joogtaan, kheyr iyo bashbash baan ii rajaynaya. Qof kastoo videogayga soo gaaro, share, like, subscribe waa dhankiina oo naga rajaynaya, insha Allah. Maanta maxaan wadaa? Maanta maxaan wadaa? Maanta waxaan wadaa, meeshan maxaa ku aragtaan? Miiska igu yaro gaaban waa ukun. Miiska iga gaaban si fiican baa u arki leedeen. Ukun iyo basal, ukun iyo basal waani tusay. Halkana maxaa ku jira? Halkan maxaa ku jira? Maxaa ku jira? Loos, loos, ukun, basal, loos waa aragteen. Kanna ila arka, miiska iga gaaban, iga raali ahaada. Halkanna muxuu yahay? Afakaadho. Ukun, basal, afakaadho, afar shay sooma? Ukun, basal, afakaadho, afar shay. Waxay u fiican tahay ragga iyo dumarka labada isqabo, lamaanaha isqabo, hadday waxba dhalin, xagga dhasha aada bay ugu fiican tahay. Ukunta ma shiilaysid, biyaa ku karkarinaysaa, biyaa ku karkarinaysaa, markaasaa cunaysaa maalintii xabad. Hadda proteinkaaga jirka protein ku badan yahayna, 2 beri kabacdi hal mar, 3 beri kabacdi hal mar, adoo biyo ku karkariyey ukunta. Basashana maxay ahayd? Looskana way fiican tahay, xagga dhashay ka qayb qaadataa, aaday looska u fiican tahay, waa maasha Allah. Ukumaha dumarkay xoojisaa, xoog bay u samaysaa. Ukunta dumarkay xoog u yeeshaa, adkaysaa. Waxaa arkaysaa marmar dhakhtarka markaad tagtid la leeyahay ukumaha daciifa. Mar ukumahaga hadday daciif yihiinna uur ma qaadi kartid. Marka ukunta waxay ukumaha dumarka waxay ka dhigtaa xoog, waxay ka dhigtaa xoog bay u yeeshaa si uur aada u yeelatid. Avocado, avocadogana waa qeyb bay ka qaadataa xagga dhasha, weliba siiba dumarka aada bay ugu fiican tahay avocadaga dumarka, vitamiino jirka, weliba xagga dhasha, xagga makaanga aada ugu fiican tahay. Ya xagga makaanka maaragtay bay aada ugu fiican tahay, makaanka iyo dhasha, caafimaad. Dad baa dhaha, waan arkay dumar Soomaali le, "Alla, waan cayilanahay, avocadogana wuxuu leeyahay saliid, ma cuni kari." Saliiddaas yar uu leeyahay waa saliid caafimaad leh oo wax ku tarayso, ma aha saliidda cudurka keenayso, waa saliid caafimaad. Looska wuxuu leeyahay saliid, waa saliid caafimaada. Si kasta u buuran tahay waa isticmaalaysa, waa saliid caafimaada, waxba kuma yeeliyo. Marka dadkan weli ilmaha dhalinow, intaa isku ogaada. Weliba waxaa iga maqan spinach, spinach baa iga maqan. Spinachka waxaa Soomaalida waxay tirahdaa coste, costay dhahaan. Spinachkana wuu ka qayb qaataa dhalmada, dhasha wuu ka qayb qaataa si aa uur u yeelatid. Ragga iyo dumarkaba spinachka labadaba ugu fiican yahay, wuxuu kordhiyaa dareemuhu kordhiyaa, aad buu u fiican yahay. Soomaaliya waa intii aan dhalin, ma garateen? Intii aan dhalin, hata haddaa caruur leedahay waa vitamin. Hadda waxaan tusay waa vitamin. Basashana, basasha waa aad bay u fiican tahay, raggay u fiican tahay basasha, maasha Allah weeye. Iyo looska maasha Allah weeye, waa wada vitamin, waa wada vitamin. Bariis qalale iyo baasto qalale ha ku ordine, vitamiinada cuna. Hata haddaa caruur leedahay cuna, haddaa weliga caruur dhalin cuna, ma garateen? Cambahana aada ugu fiican yahay, cambahana waa caafimaad. Caloosha hata hadday ku adag tahay, hal cambe soo qaad, gogooso, cun.
Waxaa arkaysa adoo toosa musqusho u aaday. Maasha Allah weeye. Cambaha iyo baybayga, baybayga ma soo gadin, waa maasha Allah. Maanta miiska igu yar waa gacmahan ku qaadqaadaya, ka raali ahaada. Avocado-ga ciyaar ma aha. Cambaha hataa waxaa ka fiican kan avocado-ga. Aad buu u fiican yahay, wadnuhu u fiican yahay, oo jirka oo dhan buu u fiican yahay, oo caafimaadka jirkaaga oo dhan buu u fiican yahay. Xagga dhashana waa number one. Dhal markaa raadinaysid, afartaa shay waxaa ku dartaan spinach, koosta ku dara, shantaa shay ku dadaala. Ninkii dhal rabow, qofka weli dhal rabo, qofka weli dhalin, ninkiina waa isqabtaan dadka maxay lamaanaha isqabo aan weli dhalin, shantaa shay ku dadaala. Shantaa shay waa kee? Waa loos, waa basal, waa ukun, waa avocado. Afar ma tahay? Koosta ku dar, shan ma tahay? Shantaa shay ku dadaala. Wixii wara iisoo sheega, insha Allah bismillaahi kariim. Waa vitamin wanaagsan xagga dhasha, ragga iyo dumarka labada dhinacba aaday ugu fiican tahay. Spinachka ragga aad, dumarka iyo ragga ba u fiican tahay. Ehe, basasha iyo looska, basasha iyo looska ragga aaday ugu fiican tahay. Way og yihiin intii og, intii og way og yihiin, intii kalena dee halka ka arka. Share, like-ta, subscribe-ka sii saara. Dadkaan ogeyn aan weli dhalin u dira. Labadan dadaala, ragga aaday ugu fiican tahay, labadan aad bay ugu fiican tahay xagga dhalmada. Nimanka weli dhalin aaday ugu fiican tahay, waa maasha Allah. Marka dumarkana tanaa u fiican, labadana u fiican dumarka. Afartooda waa isticmaali kartaa haddaa weli dhalin. Nin rag haddaa tahayna afarta oo dhan waa isticmaali kartaa. Waxaa ku daraysaa koosta, shantaba waa isticmaali kartaa, laakiin siiba labadan waxay u fiican tahay dumarka, labadana ragga. Afartana oo haddaa si isticmaashidna kasii fiican, koostaa ku daraysa, shantaba isticmaali kartaan. Caafimaad tamaam xagga dhasha, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah wey. Ukuntana ha karkarin, maxay, ha shiilina, waa karkarinaysaan. Ukunta waa karkarinaysaa. Markaa karkarisid, haddaa artay inay ku dhibayso, proteinka jirkaaga aada uga badan yahay, 2 beri 3 beri kabacdi hal mar, weegi hal mar, yacni yaa laga hawayn. Haddaa waxba dhalin waa inaa cuntaa. Way ka qayb qaadataa xagga dhasha. Waa vitamin A, aaday u fiican tahay xagga dhasha, way ka qayb qaadataa. Marka sii sheegareeya dadka og tihiin inay rag iyo dumar lamaano isqabaan dhalin, u dira, u sheegareeya. Dhakhtar idinkoo aadin, meel fog idinkoo tegin, meelo dawooyin badan idinkoo cunin, intan bal bil isticmaala, bisinkana qabsada. Ilaahay baa nagu daweynay, insha Allah bismillaahi karin. Soomaaliya, share, like-ta, subscribe-ka saara. Qof kastoo videogayga ku cusub yahay, share, like-ta, subscribe-ka ha saaro. Kuwii hore igu saarayna, share, like-ta, subscribe-ka ii saaray, hore igu saarayna, waxaan leeyahay shukran, kheyr Allahna siiyo, aada iyo aada u mahadsan tihiin. Kuwa dambe videogayga arki doonana waan ka rajaynayaa, insha Allah. Sidaa iyo kulanti dambe oo xiiso badan badan leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.